Walaalayaal, waa idin salaamayaa. Niman reer Laascaanood oo aannu saaxiib nahay baa ila soo hadlay. Waxay idhaheen meeshii Laascaanood wadaan qoyani xaab kama qaado. Oo maxaa dhacay markaan idhi miyaydaan awel maamul noqon? Waxay idhaheen Xasan Bustihii Muqdisho joogay waa annagii u tagnay. Xasan Bustow, sow beeshii caalamkuba lacagtii waa kaa tirtay, ninkaan islaahayn waxa idiin dhiibo. Sow meeshaba beesha caalamku shilimaantay bixisaa lagu cuni jiro markuu dhinacna u kici waayey ayaa sow lacagtiiba laga jaray. Iminka hoggaamiyaha iyagii Khaatumo cid alle cid nooligii ka soo bixisaa lalaayay buu ku leeyahy. Dee nooli adag baana ku filan. Muqdishuu ku goodoonsanyay buu ku leeyahay 2 bilood iyo dheeraad. Waa yahay. Wuxuu yidhi lacagtii Somaliland iyo Puntlandna waa tii istaagtay. Meeshii Laascaanood waxaa ku hadhay ciidan in yaroo ciidanoo jamaahiir loo yaqaan iyo in maxaabiisa iyo dumar iyo carruur oo dadkii kale miyey. Wuxuu yidhi nin kastoo xoogli waa kii lugta furay. Xaggee u furay? Waa mid Suudaan sii socda, mid Ugandha sii socda, mid Aljeeriya tahriib u diyaargaraysan, iyo mid badda galoo badbaaday, iyo mid badda Aljeeriya galoo dhintay baannu u kala baxnay buu yidhi. Iyo qaar de sababa hadda dhoof ku sugaayo oo aan badnayn iyagu oo dadkii samirba male oo meeshiiba meel lagu kala dareeray waa layahay. Dee adeer, meeshu mushahar baa ku soo dhici jiray buu yidhi 80%. Waxaannu ahayn qayb Puntland u shaqo tagtaa iyo qayb Somaliland u shaqo tagtaa iyo qayb mushaharaad kaloo adigu hoosta ka socda qaadata. Wixii waa istaageen markaanu nidhi maamul baannu noqonnay, qaylinay, bad caadiyaannu gallay. Xasan Bustana inta yaroo cashuurta urursadaa diyaaraddiisaba kama soo hadho. Waa ninkaad aragtay aan diyaaraddaba ka degay. Beeshii caalamkuna shilinba ma siiso show. Dee iminka Xasan isagaa ku shaxaadaya buu ku leeyahy. Waa Xasan Sheekh Maxamuud hadda odaygii Buste dee. Marka waxaan leeyahay dowladda Somaliland, war dadkaasi waa shacab xabiib oo Somalilandera. Dowladda Somaliland waxaan leeyahay iyo weliba Puntland, ila waa ehel iyana Puntland oo waa ehel dadkani. War dadkaa ha laga warhayo, dadkaasi waa dad goba, ha laga warhayo.
Qaar ka mida dhallinyarada magaalada Laascaanood ayaa ku baaqay kacdoon ay ku dhacsanayaan xaqooga, maadaama sida ay sheegeen maamulka ka jira magaaladaasi uu siin waayey xaqa ay ku lahaayeen dhallinyaradu oo keliya dhallinyarada la adeegsado marka dagaal jiro, balse guusha dagaalka kadib marka la qaybsanayo ilaha dhaqaale iyo shaqo aan dhallinyarada la siin wax u qalma ee ay qaybsadaan dadkaan waxba ku lahayn guusha dagaalada. Cadhadan ka timid qaar ka mid a dhallinyarada Laascaanood ayaa timid iyadoo saacadihii u dambeeyey si aada loo hadal hayo dhallinyaro ka tegay Laascaanood oo iyagoo tahriibaya ku dhintay badda u dhexaysa dalalka Aljeeriya iyo Spain, waxaana ka sii horreeyay dhallinyaro badan oo magaaladan ka tahriibay, kuwaas oo ay saamaysay shaqola'aanta ka jirta magaaladooda iyo ilaha dhaqaale ee aan loo sinayn. Mukhtaar Cabdi Jaamac oo ka mid ah dhallinyarada Laascaanood, sidoo kalena ah saxafi, ayaa dhallinyarada ugu baaqay inay dhacsadaan xaqooga. Qoraal uu Mukhtaar ku baahiyey bartiisa Facebooka waxa uu ku yidhi: dhallinyarada Laascaanood iyo SSC Khaatumo waxay u baahan yihiin kacdoon dhallinyaro oo dhab ah si meesha looga saaro muquunin kasta oo lagu hayo dhallinyarada, ha noqoto mid siyaasadeed, ganacsiyeed ama nololeed. Ma aqbali karno in dhallinyarada keliya loo yeedho marka dagaal dhaco si loogu adeegsado sidii xaabo. Dhallinyarada waxaan leeyahay ha noqonina kuwa ay dhibtu gaadho balse dheefta laga reebo, ka dhidhiya cadaalad darrada iyo fursad la'aanta. Kooxda maanta xukunka SSC Khaatumo haysa haddii ay rabto inay dheefta keliya qaadato balse aanay diyaar u ahayn inay mas-uuliyadda dhibta ka qaadato, waa inay meesha bannayso. Dhallinyaradu waa inay helaan jaanis ay mustaqbalkooda ku dhisan karaan. Nin carruurtiisii dibadda geystay ha u noqon jaranjaro oo kursi ku fuulo ama ku joogo. Waxaa sidaasi yidhi Mukhtaar Cabdi Jaamac. Sidoo kale waxaa isna kacdoon dhallinyaro ku baaqay Cabdiqaadir Hagar oo isna reer Laascaanood ah, waxaana uu yidhi: kacdoonka dib u sixidda iyo isla xisaabtanka ee dhallinyarada SSC Khaatumo bilaabeen waan bogaadinayaa. Dhallinyaradu waa ilihii, waxayna hormuud ka hayaan halganka iyo dowladdhiska deegaanka. Waxaa isna sidaasi yidhi Cabdiqaadir Hagar. Labadan wiil ee dhallinyarada ah ayaa ka mid ahaa dhallinyaradii reer Laascaanood ee baraha bulshada sida weyn uga taageerayay dagaaladii muddada 8 bilood ku siman ee qaar ka mid a dadka reer Laascaanood ay kaga soo horjeedeen Somaliland. Sidoo kale qaar ka mid a dhallinyaradii bilowgii dagaalkan bilaabay banaanbaxyada ee dhagaxa tuurayay ayaa ka tahriibay magaaladooda. Laascaanood ayaa 27-kii bishii Disembar ee sanadkii 2022 waxaa ka bilaabmay banaanbaxyo ay dad magaalada ah kaga soo horjeedaan dilal ka dhacay magaaladaasi oo ciddii geysatay aanay soo qaban xukuumadda Somaliland oo wakhtigaasi maamulaysay Laascaanood. Waxaana banaanbaxaasi markii dambe isku rogay in qaar ka mida dadka magaaladu diideen joogitaanka magaaladooda ee xukuumadda Somaliland, waxaana markaasi kadib muddo 8 bilood ku siman socday dagaallo ay dad magaalada ah kaga soo horjeedeen ciidamada Somaliland.
Ugu dambayna dagaalkaasi waxaa natiijadiisu noqotay in dadkii deegaanka oo ku midaysnaa ciidamo magacooga la yidhaahdo SSC Khaatumo oo garabsanaya kuwa Puntland ay la wareegeen dhulkii ay ku dirirayeen ciidamada Somaliland. Ku dhowaad labadii sannadood ee u dambeeyey waxaa Laascaanood iyo deegaano u dhow ka jira maamulka SSC Khaatumo. Hase yeeshee dhallinyaradii galay dagaalkii lagu keenay SSC Khaatumo waxay qaarkood walaac ka qabaan mustaqbalkooda. Walaaca shaqola'aantu kuma koobna keliya Laascaanood ee wuxuu ka jiraa magaalooyinka kale ee dalka oo dhallinyaradu ka tahriibaan. Welise lama helin xal samata bixina oo lagu badbaadiyo dhallinyarada ka qustay dalkooda ee si ay u gaadhaan Yurub iyo Ameerika sii maraya jid galaafta noloshooda.